Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan laho, meel walbaad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada oo aad uga barateen xiliyadan oo kale inuu idinkaga yimaado stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxidiin Jaamac. Barnaamijkeena Codka Jaaliyadda Canada, daawadayaal, waxa aynu ku soo qaadanaynaa barnaamijyadii hore ee ka baxay TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijkii loogu magac daray Haloo Ooyo Hooyada, oo ay soo abaabuleen waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto, gaar ahaan hooyooyinka. Haddaba barnaamijkani oo ah barnaamij kale oo ay qabteen hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto, iyagoo ka hadlayay dhibaatooyinka caruurtooda ku haysata dalkan. Barnaamijkan oo ah barnaamij saameyn weyn ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa kalifay in barnaamijkani ay hooyooyinka Soomaaliyeed mar kale soo bandhigaan, una noqon doono barnaamij joogto ah oo ay isugu yimaadaan ayna kana tashadaan dhibaatooyinka caruurtooda iyo sida looga bixi karo. Waxaana barnaamijkani soo abaabulay maamadii fanka, Faaduma Cali Nakruma, ee daawasha wacan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. In the name of God, the most merciful, the most beneficent. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. All praise is due to God, the Lord of the worlds. الرحمن الرحيم, the entirely merciful, the especially benevolent. مالك يوم الدين, the sovereign, the Lord of the day of reckoning, the day of judgment. إياك نعبد وإياك نستعين. It is you we worship. It is you we seek help from. اهدنا الصراط المستقيم. Guide us onto your straight path. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. The path of those upon whom you have bestowed favor, not those who evoked your anger or of those who have gone astray. Ameen.
Markii la iscaawiyaa, caadilku ku caawiyaa, cadaawuhu kaa baqaa, cisiya sharaf yeelataa. Caadilow Ilaahayow, casiiskana uuntayow, Allah aan caabudnow, adaan kuu calaacalnee, caruurta Soomaaliyeed ciriiriga Allow ka saar.
Aamiin, maasha Allah.
Barbaa carabaha ku ba'ay, waa tahriib. Barbaa qabuuraha camiray, jeelashii way ciirayaan. Caadilow Allahayow, Allaha cisada mudanow, caruurta Soomaaliyeed ciriiriga Allow ka saar. Allihii cirka noo dhisow, caradana noo goglow, caruurtana la siiyeyow, casiisow Ilaahayow, caruurta Soomaaliyeed Allow cimrigooda daah, Allow caqligooda badi, Allow calafkooda khayr, Allow cadowgooda jabi.
Barnaamijkaan furayaa. Waxaan isdhihi lahaydna gadaal baan anigu ka oran doonaa, laakiin waxaa weeye caawa waa habeenkii labaad, saddex afraad ee aan barnaamijkan oo kale iskugu nimid. Marka horta waa idin salaamayaa, ayadoo caawa ay cimiladu badan tahay oo ay ka dhacday magaaladan Toronto wax la yiraahdo Mother Nature, yacni baraf annaan sugayn ayaa cirka iyo dhulka ka yimid. Ilaahay ha nooga dhigo barwaaqo iyo kheyr. Marka intaa timidna waxaan u celinayaa mahad. Ilaahay baa mahadda leh. Inta soo socotana Ilaahay ha nabad keeno, inta aan imaanina Ilaahay gurigooda ha ku nabadgeliyo. Caawa halhayska aan iskugu nimid oo barnaamijka habeenkiisii afaraad ah, halhayska caawa aan ka duulayno wuxuu yahay "Bidhaanta noolaha, bidhaanta noolaha hagtiyo, hooyadu waa beerta nolosha." Horta waxaan ka duulaynaa caawa oo barnaamijkeena itemka ugu horeeya uu yahay waa taas. Anigoo barnaamijka gadaal ka sheegi doona ayaa waxaan u mahadnaqayaa horta annagu intaan iska taagayno hadba qolaana sponsorta. Waxaan mahad u celinayaa oo na sponsortay, maxay ahayd, Mideynta Community Service oo ayadu Nagu taageertay hiil iyo hooba oo aan mahad u celinayno. Waxaan kaloo oo aan mahad u celinayaa, maxay ahayd, caawa iyadoo ahayd horta inay makhaayaduna sponsoraan ayaa waxaana sponsoray Midaynta. Makhaayadihii marka dib baan u dhiganay, laakiin waxaa aada iyo aada aan ugu mahadnaqaynaa oo iyaguna qeybtooda kasoo qeyb galay oo aan dhahnay dib baan u dhiganaynaa, waa restaurantga lagu magacaabo Xawaash, oo ayagu yiri hiil iyo hooba haddaad tihiin hooyooyinkii Soomaaliyeed idinka dhaqaaqi mayno. Marka meeshay noogu jirtaa oo waxaan ku dari doonaa makhaayadaha iyo wiil yaroo la yidhaahdo Shariif oo meeshaan exchange moneyga haysta oo aan rabno ranka afar shanaad inaan ka dhigano, ayagoo ay nala joogaan caawa hooyooyinkii haloo ooyo hooyada ama bidhaanta noolaha hagtiyo. Hooyadu waa hoyga nolosha, oo ay joogaan gabdhihii ahaa loo doortay inay noo noqdaan guddoomiyaasha, maxay ahayd, hooyooyinka iyo kuwii kaleba. Horta waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo, iyadoo ay tahay annaga meeshaan ka duulayno waxaa weeye annaga naftayada maaha, waa nafta ubadkayaga. Sideen isku afgaranaa oo ubadkayaga u xanaanaysanaa weeye. Marka intaan la gaarinin taayada, bal horta caawa waxaa nala joogaa youth ka socda Midaynta oo iyagana dhibka ay taabatay, oo ah iyagu ilmo yaryaroo ku takhasusay sidii aan loo higsan lahaa nolosheenna ama, maxay ahayd, ka hortaga dhibaatooyinka. Marka waxaan rabaa horta inaan ayaga ku hormariyo oon iraahdo: hooyooyin, waxaanu nahay hooyooyinkiin oo ka xanuunsaday dhibaatada haysata ubadkayaga. Marka waxaad aan ogahay khibrad dheeraada qaarkiin inuu leeyahay, sida Fowsiyo iyo Maxamed iyo Cabdi. Marka waxaan rabaa inaan microphoneka idinku soo dhaweeyo ood horta adinku naga dhergisaan xanuunka aan adinka dartiin aan u gallay, ilaan waa waalkii waxaan u gallay. Bal adinku waxaad ka dhihi lahaydeen adinkoo matalaya youthka Soomaaliyeed ee Midaynta.
Aa ku leedahay, "Oh, are you Somali? Are you Muslim?" Ay leeyihiin, "No, I'm Mali." Oo Mali maaxay? Mali. So anu waxaan siri Soomaalidii bay soo koobeenee socdii un ka jareen oo Maali un isu bixiyeen oo iscasisayseen oo fun iyo fashion ka dhigteen. Laakiin Mali waa naanays drug ecstasy la yidhaahdo loo bixiyey. So markuu leeyahay wiilkani "I'm Mali, I'm a drug" buu leeyahay. Markaan sii weydiiyey aan ku yidhi, "Waaya magacaa suu bixisay?" Wuxuu yidhi, "Druggaa anoo ku suuxsan oo keliya unbaan dhaawaca iska burburin karaa. So I'm in pain haddaan miir qabo, haddaanan waxba cabin maalintaas, I'm in pain." Painkaa maxaa kuu keenay? Maxaa kuu keenay painkaas? And then sheekadii buu sii wadayaa. "I was poor when I was younger. Waa lay dili jiray, iskuulkaan qabanayaa, macalimada cunsuriyada i caayaysa, iga oranaysa, 'Dabaal baa tahay, you're black, you're never gonna amount to anything, xagaa tegaysaa, you're nothing.' So qofka markaa ku tiraahdo nacas baa tahay, dabaal baa tahay, qashin baa tahay, meel ma gaadhisid, aa ku wado, ku wado, ku wado, ku wado, ku wado, maskaxdaasi eventually way rumaysanaysaa. Markay rumaystaanna waa niyad jab. Markay niyaddu kaa jabtana mustaqbal ma arkaysid. Dhallinyaradan qaar iyagoo 40 jirays ma arkaan, iyagoo 50 jirays ma arkaan, iyagoo caruur dhalays ma arkaan, iyagoo isguursaday ma arkaan, iyagoo la toogtay laakiin way arkaan, iyagoo meel ku dhacay way arkaan. Kas ruux bay leeyihiin, damiir baa Ilaahay nagu abuuray, right? Ruuxaasaa le jidkaa saaran tahay waa khalad, laakiin saa waa baxdaa. Baayad ballaadhan ayaana support garaynayn, khaasa aan dhallinyarada inamada ah. They're living in a society oo ah Ninka madowba loo arko inuu dee khatar yahay, tuug ama wax ku dilaya ama wax ku xadaya ama wax. This is our society. So problemkani waa problem ballaadhan, waa problem u baahan weliba dhalinyaradan gelaysa gangska ama dhalinyaradan iyagu iska aargoosanaya oo hebel hebel gangkay. Gangkuna ha u fahmina dadkan inaanay ahayn dad caqli leh oo system aan ku socon. System bay ku socdaan. Gangska markay gelayaan waa initiation wax la yidhaahdaa jiro, way garaacaan qofkii, way garaacaan. So 10 qof aa isku tegayo oo feedh iyo laad ka dhamaynaya. Haddaana suuxin baaba lagu haysanaa nin raga tahay. Haddaad suuxdo, oh, you're weak, koley wiiga dambe in lagu celiyo weeyaan. The initiation, hadday is yidhaahdaan ka baxna, ilayn sirihii iyo siduu gangku u shaqaynaya waxaasay ogyihiin, aad bay u adagtay inay ka baxaan, aad iyo aad inayba codeeyaan oo maybe shaqo caadiyaan rabaa inaan doonto, may hooyaday baan caawa la joogayaa, may inantaasaan imika la sheekaysanayaayo, ma rabta inaan waxaan kusii dhex jiro. Hadday intaaba fikradaaba out ay codeeyaan, waa la dili karaa, habeenkaasaa la toogan karaa. So it's not easy. Wax fudud inaan u qaadano maaha situationkan. Keli kelina arrintan ma xalin karno. Anigoo shakhsi ahaana, Fawziya oo ka mid ah programkan oo team saddex qof ah, ama Cabdi iyo Maxamed oo programyadooda wata, annagoo that's very little. Everybody baa u baahannahay, bulshadoo dhan, koono kasta, hooyooyinka, aabbaha, walaalaha, ayeeyooyinka, every single person, inagoo run arintii la dhaqmayna oo aanay denial jirin, aan markaa lala hadlaya aabihii hooyadii laleeyahay inankii xaguu qabtay, aan la odhan oo Waterloo buu jaamacad galay, markaa ognay inuu xabsi fadhiyo. No denial, there's no shame. Inaan inaguna isu dulqaadano bulshada isjecel oo aan hadduu qof xumaan lagu arko ama dhib lagu arko aan lagu caayin oo la taageero, la yidhaahdo hebel hebel arrintaasaa kusoo kortay, saa u taageeri karnaa, aan xanta la wareejin, because dhalinyarada, they know. Markay yidhaahdaan, "Oh, my community, oh no, they're snakes." You know what a snake is? Waa mas. Communitygay waa mas, way ku gaadayaan, gaadayaan, mar unbay kuu dhegayaan. Markuu qof liito waa lagu qoslaa, waa la caayaa, waa la xantaa, waa they know, way la socdaan, wax ka qarsoon ma jirto. Iminka werwarka cusub ee waa hablaha yaryar ee inamadu ugaadhsanayaan, ay leeyihiin, "Oh haa, sharaf dhac baa kuu dhacaya, haa kaalay waan kula sheekaysanaya." Hablaha uma sheegayaan, hablaha intay yimaadaan la sheekaysanaya, "Haa qurux leey, hey, what's up?" Shukaansiga ayaa la wadaa. Habeen bay la helayaan inantii, video camera laga duubaya inantii, Facebook baa la saaraya oo leeyahay, "Car juuq dheh, hooyihii aabbaa meel kasta kaa daawanaya adigoo sidaa ah." Hablihiina maxay samaynayaan? Baashaasay qaadayaan, product igee Jane and Finch, igee Jane and Finch, isagii ma tegi kara, waa lasoo tooganaya, igee Jane and Finch, haddadaa kac. That's the reality. Hablihiina ma hadlayaan. That's the reality. So laakiin inagu muslimiin baan nahay, waa dad Ilaah leh baan nahay. Rajo weligeen inay naga tagto maaha. We always have to have hope. Ilaahay baa wax kasta la socda, wax kastana allow gareeye, aasaasay. This is our reality. Laakiin waa sidaa inagu u shaqaysanay. Ilaahay ma bedelo bulshada situationkeeda ilaa ay bulshadu kacdo. Ilaahay programs iyo lacag iyo bariis iyo cirka kaagama soo tuurayo. Aduu u shaqaysaa lagu leeyahay, aduu ka kac fadhigaa lagu leeyahay, aduu u jarmaad, u dhidid, u naxariiso dadkaaga, u kac baa lagu leeyahay. And that's why we're here. That's why anu waan ka tirsanahay mideynta. Waa position aan aad u jecelahay, waa position aan isleeyahay dadkaagii baa u shaqaynaysaa, dadkaagii in the sense Somali iyo Canadian laban laab bay yihiin dadkaygii, laban laab, right? So that's why. So barnaamijka hadda nagu cusub, youth outreach workerka Cabdicasiis uu nagu cusub yahay, soo dhaweeya Cabdicasiis iyo Iyo gabadh Shukri la yidhaahdana way nagu soo biirtay. Cabdicasiis iyo Shukri waxay ka shaqaynayaan youth outreach workers, so dhalinyarada koona taagan oo laba jid u furan yihiin, jidkeebay qaataan, dadkii mentorshipka iyo supportkaa siinaya yihiin Cabdicasiis iyo Shukri. Anigu khaas ahaan waxaan ka shaqaynayaa gang affiliation, ciyaalka gangska hadda ku jira ama sahaminaya oo raba inay galaan ama already xabsiyada ku jiro loo haysto inay qof boodeen ama qof dileen ama drug sita. So saddexdaa qaybood baan la shaqeynayaa. Tiimkaygu waxay yihiin saddex qof. Anigoo qeybta East African communityga, African Canadianka oo keliyaan la shaqeynayaa. So aniga waxaa laga xil saaray dadka East Africans oo dadka asalkeena ah oo Soomaali ah ama East Africanka guud, Ethiopian, Oromo, Kenyati, Rwandese. Labada kale ay la shaqeynaya iyaguna waa dad madow, laakiin bulshada ballaadhan ee Afrikaanka, nin David la yidhaahdo oo la shaqeynaya Jamaican communityga iyo gabadh Angie la yidhaahdo oo la shaqeynaysa Afrikaanka Faransiiska ku hadla. Afartaa qaybood haddaan nahay Afrikaanka Canada, waa saddexda meelooda ka nimaadno. So that's my program. Anugu badanka waxaan la shaqeyn doonaa laba qaybood. So prevention wax la yidhaahdo, ciyaalka hadda sahaminaya gangka. So gangkana waxay ku sahamiyaan, waxay si gang memberska siinaya $100 intuu siiyo, odhanaya, "Oro kaba kusoo iibso, nin fariidaa tahay, yaa ku maagay, anaa kaa celinaya." Saas relationshipkaas ay build gareeyaan. Deetana hadhow ciyaalkii way soo jiidanayaan. Siday usoo jiidaanna ma aha hoo hubkan ii hay, that's too shocking. Siday usoo jiidaan waxay odhanayaan, "Walaalkaa baan ahay, anuu barafaadkan waan soo maray, anuuba sidanaan ahay." Bil-aadannimay kusoo jiidanayaan. These are not dad waalan oo dee xawayaana ma aha. Bil-aadannimay kusoo jiidanayaan kasi iyaguba waxbay tabanayaan. Gangka si fudud uma tegaysid, waxbay iyaguba tabanayaan. So dadkaasay walaalnimo kusoo jiitaan. Markay galaanna waa walaalo, like waa ka dhab maaha, way u dhimanayaan qof kale, way u soo tooganayaan qof kale, like waa. So inaga xilkana saaran is we have to give young people something to live for, or they will find something to die for. It's those two things. That dhallinyaradeena siin weyno wax ay u dhadhamaysa ay ku noolaan karaan, way heli doonaan waxay u dhimanayaan. They will. So those are kind of the two aspects. Waan ku dheereeyay hadalka, iga raalli ahaada. But I can't do this work without you. So Habre Shamsaan arkaa meesha fadhida iyadii dhowr, we had so many conversations about maxaa samayn karnaa. There's lots of things. Dhallinyaradan hadda xabsiga ku jira care packages baa samayn karnaa, aad tusi karnaa in laan la ilaawin inaa khada kaa dhacay oo aad dembi samaysay, laakiin adigu laftigaaga, asalkaaga, you're still great. You are not the problem. Problems waa samaysay, but you are not the problem. So in loo caqli celiyo, in loo damiir celiyo, care packages, in lasoo booqdo maybe twice a month ayaa fiican, inagoo badan, hooyooyinkoo badan, dhallinyaradoo badan, siday u ogaadaan that they're. So those are things. So shirarkan markaa samaynayno, action items inay kasoo baxaan weya. Maxaa la qabanayaa bishan? Maxaa la qabanaya? Maxaa guulaysana? Yaa soo booqanayna? Yaa soo arkayna? Maxaa u qaadnaa? Ma cuntay u baahan yihiin? We should organize. Dhinaca kalena siyaasaddiina way jirtaa. The government, we are taxpayers. We want treatment just like every other Canadian community, right? So there's that. Taasna way jirtaa too. So anu halkaasaan kusoo gebagabeynaya.
Markii la iscaawiyaa, caadilku ku caawiyaa, cadaawuhu kaa baqaa, cisiya sharaf yeelataa. Caadilow Ilaahayow, casiiskana uuntayow, Allaha aan caabudnow, adaan kuu calaacalne, caruurta Soomaaliyeed ciriiriga Allow ka saar.
Aamiin, maasha Allah.
Barbaa carabaha ku ba'ay, waa tahriib. Barbaa qabuuraha camiray, jeelashii way ciirayaan. Caadilow Allahayow, Allaha cisada mudanow, caruurta Soomaaliyeed ciriiriga Allow ka saar. Allihii cirka noo dhisow, caradana noo goglow, caruurtana la siiyayow, casiisow Ilaahayow, caruurta Soomaaliyeed Allow cimrigooda daah.
Aamiin.
Allow caqligooda badi.
Aamiin.
Allow calafkooda khayr.
Aamiin.
Allow cadowgooda jabi.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Maxamed. Waxaan ahay youth mentorship coordinator oo la shaqeeya ururka Mideynta Community Services. Runtii caawa waxaan rabaa inaan ka bilaabo in I want to offer my condolences To the mothers here who have lost loved ones. Nothing can compensate you, nothing I say, nothing we do can really compensate you for the loss that you have endured. I want to thank you for taking the initiative to come together to support each other and to take action to find justice for the young people that you have lost and to take action to save those that are living. So waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo. Intaan Mideynta imaan waxaan ahaa macalin oo dhowr sano iskoolada ka dhigayay. Before that waxaan ahaa youth activist. Last 3 years waxaan ahaa youth outreach worker with Mideynta Community Services. Maantana waxaan ahay program coordinator for the youth mentorship program. Waxaan rabaa runtii inaan ka bilaabo problemku meeshu ka socdo. Waa ogahay inaa wax badan la socon tihiin. Report waxaa jira 2008 la qoray oo waxaa qoray Chief Justice of the Ontario Supreme Court, nin la dhaho Honorable Justice Roy McMurtry, iyo nin la dhaho Dr. Alvin Curling oo ahaa one of the first black politicians in this country. Reportkaas waxaa la dhahaa The Roots of Violence Report. Reportkaas wuxuu ka hadlayaa violencega jira maxaa xidid u ah. Waxaa ka mid ah waxbarashada iskoolada oo dysfunctionalka ah. Waxaa ka mid ah racism. Waxaa ka mid ah discriminationka dadkeena, ama ha ahaadaan youthka ama the adults, discriminationka ay face gareeyaan on a daily level, inay xidid ku leedahay problemka. And that's not the only report. Reports kaleetaa jira, the Stephen Lewis report oo 1992, and many other reports. Marka problemkan maahan problem oo Soomaalida kaliya quseeya. Any black community, even indigenous communities, dadka oo wadankan ugu soo horeeyey oo laga dilay youthkooda, waa problem aan la share gareyno dad badan oo wadankan degan oo midab leh. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadalno solutions. Mideynta haddaan nahay, last 3 sano solutions aan ka shaqeynayna waxaa ka mid ah conferences aan dhignay iyo forums oo aan ka hadlayno sidii problemkan loo xalin lahaa, haddii ahaato policy, iskoolada, poliiska ama ahaato employmentiga. Programs badan aan dhignay oo summerka la dhigayay, March break, programs oo lagu dhisayo ilmaha basekooda, ama ahaado leadership ama waxbarashadooda, in really ilmaha opportunitieska ay waayeen la siiyo. Waxaa ugu dambeeyey a really amazing program oo March break aan dhignay, oo waxaa wadnay about 20 dhalinyaro oo madow ah oo wiilal ah oo aa geenay University of Toronto Medical School, oo waxaa isku keenay dhakhaatiir, professors oo U of T dhiga, ardooyin madow oo U of T dhigta, in la tuso opportunitieska u furan haddii isbedelaan. Marka those are some of the programs aan sameyno. Waxaa also ka mid ah award night aan dhignay oo ilmaha oo wax baranayo in ayakana la siiyo encouragement iyo recognition, sida ayakana kuwa kaleeto ugu daydaan. Programka maanta ka hadlayo waxaa la dhahaa Rites of Passage Youth Mentorship Program. Af Soomaaliya haddii lagu fasiro waxa weye barnaamijka jitoosinka dhalinyarada. Waa barnaamij loogu talagalay dhalinyarada jirta 12 ilaa 16 sano. Sababtaa u target garayna agekaas waxa weeye researchka markaa fiirino waxaan aragnay ilmaha badanaa waxay ku dhumaan markay middle school gaaraan, ayagoo wax baranaya fiican oo under control ah ay dhammaan grade 5 iyo 6, and then grade 7 iyo 8 we start to lose them, and then high school markayba galaan xariga waa goosteen. So how aa u support garaynayaan ilmahan, siiba wiilasha? Marka waa program oo bilaabanaya bishan dhammaadkeeda. Wuxuu noqonaya weekly program oo la isku keenaya dhalinyarada oo laga hadlayo topicska oo iskoolada aan laga dhigin.
Iskooladeenu inkastoo ilmaheenu iyo majority ku yihiin qaarkood, lagama hadlo waxyaalaha important ku ah identitygooda, haddii la dhaho taariikhda Africa, taariikhda dadkooda ama dhaqankooda. Marka ilmaha runtii markay iskoolada joogaan alienated ka yihiin waxbarashadii. Marka haddii laga hadlayo, let's say, nimanka scientistayaasha ama philosopherska ah ama historianska ah, mar walba haddii yihiin nin cadaana oo duq ah, adigana aad tahay nin dhalinyara oo madow ah, then you don't see yourself reflected. Marka xiisaha waa ka xiisa beelaysaa waxbarashadii. Laakiin haddii laga hadlo sayidkii iyo dad badan oo kaleeto Afrika, taariikh kale, waxay isku arkaysaa, okay, waxaan ahay contributor to civilization. Yeah. Marka waxaan rabnaa runtii ilmaha inaa barno identitygooda waxay yihiin, inay qiimo leeyihiin, inay runtii waddankan wax ka noqon karaan haddii wax bartaan. Also waxaa ka hadlaynaa spirituality. Haddii maaragtay waddankan ilmaheenu, one second. Qofku markuu pressure badan saaran yahay, dadkeena badanaa social housing ay degan yihiin ama waxaa deganahay communities oo la dhaho priority or neighborhood improvement communities. Ilmihii iskoole waxay aadayaan badanaa si fiican u dayactirsaneen. Galaaskii more than 30 ardaa dhiganaysa. Marka cunugii pressure badan uu dareemayaa, marka laga yaaba inuu conflict galo. Marka laakiin ma yaqaano sidii conflictigii loo xalin lahaa. Iskoolkiina ma yaqaanaan conflict sida loo xaliyo. Marka laba wiiloo Soomaaliya ama madooba marka isdagaalaan ama laba gabdhood oo Soomaaliya, hore boliisa loogu yeerayaa. Marka systemkaana mar haddii lagu charge gareeyo, saa ugu soo laabito waa adag tahay. Marka waxaan rabnaa conflict resolution inaan barno ilmaha. Mideeda kale waxaan rabnaa inaan barno good study habits iyo sidii wax loo baran lahaa, in also laga educate gareeyo optionskooda within high school. Ilmahena badanaa waxaa la geliyaa markay grade 8 yihiin applied, qaarkoodna waxaa la geliyaa essential. Essential credit kuma helaysid, appliedna jaamacad kuma aadaysid, some college programs xataa applied kuma aadi kartid. Marka waalidkuna badanaa they find out markay ku jiraan wiilku uu grade 12 ama gabadhu grade 12 ama grade 11, mar waqti badan uu ka dhumay. Marka waxaan rabnaa also ilmaha iyo waalidka inaan ka educate garayno optionskooda markay high school ku jiraan. Qaybta labaad oo barnaamijka waxa weeye in one on one ku match gareyno youthkaas qof weyn oo mentor ah oo wax bartay ama oo professional ah ama jaamacad hadeertaan dhiganaya, sidii u arkaan nolol kaleeto iyo option kaleeto oo qofkaasna uu la taliyo. Marka that way waxaan rabnaa ilmihii inay galaan professions ama macalin ama doctor ama police officer ama maaragtay inay galaan the skill trades, carpentry, electrician, etc., etc. Marka barnaamijkan wuxuu bilaabanayaa bishaan dhammaadkeeda. Waxaan rabnaa baseka ilmaha inaan ka dhisno. Waxaan rabnaa ilmaha inay access u yeeshaan consistent and caring adult, inay healthy relationships form gareeyaan, and inay resourceska available systemka inay access gareeyaan. Runtii waxaan rabnaa in aad ka faa'iidaysatiin ilmihiina oo hadeertaan da'dan jooga 12 ilaa 16 sano inay maaragta barnaamijkan ka faa'iidaystaan, barnaamijkayga iyo midka kaleeto Fuuzi iyo Cabdi. Resource aa idiin nahay. Haddii noqoto ilmaha la dilay oo waxaan rabnaa inaa idin garab taagnaadno oo idin advocate gareyno oo idin support gareyno. Runtii waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo. When I see you guys, I see the face of hope. I see the face of action and change. And mothers have always been the instigators of change. A mother's voice, a mother's cry for help is a very powerful thing in this world. So thank you very much.
Asalaamu calaykum. Habeen wanaagsan. Magacayga waa Cabdicasiis. Magacayga waa Cabdicasiis. Af Ingiriisi aan ku hadli doonaa. It's okay. Hey, anigu waxaan yahay, okay. Waxaan ahay youth outreach worker for Mideynta Community Services. Programka waxay bilowday 2005 and Mideynta 2012 ee funding program u hesheen.
So waxaa basically anigu waxaan sameeyaa dhalinyarada iyo carruurta yaryarada la shaqeeya in resourcing. So I get them connected with, I guess, different resources within the community, and also, I guess, I help them with any needs. And to do that, we also have to work with the family as well, right? So the mother is one of the main, most important things in the family, so is the father, of course. But we need to work with the mother and father and finding out ways that we can help their youth. Whether it's, I guess, if they need help with resume building, life skills, if they've been in conflict with the law, we can I guess navigate them through services and I guess procedures and ways in helping them. So yeah, we're here for the community, and me as a Yao, I'm basically, my focus is on Somali youth. So I'll be where all the Somali youth are, and hopefully, you see my face out there, I guess, talking, conversating with the youth, working with them, seeing what programming they want, right? We can't just make programming. We have to see what carruurta rabaan. And it's good for, I guess, youth to interact with youth, right? It's because we know the struggles, we have the lived experience, we've been there. I guess, it's easier for them probably to talk to us. So my job is I would be in the community, I guess, from whenever the youth are out there. There's also a bunch of youth that I guess are not in school, and my goal is to, I guess, get them back in school and I guess help them succeed in any way possible. So I'm looking forward to working with you and working with your youth. Thank you.
Asalaamu calaykum. Waa salaamantihiin. Marin Cali aniga warkeedaan horta ku raacsana aan ku furanaa. Maasha Allah. Maadaama dadka markaana community worker wax badanaa baranaysaa oo ku saabsan ama hooyooyinka dhibka ay qabaan ama caruurta dhibka ay qabaan. Aniga waxaan ku dhex jiraa community workerka the last since 2000. 2000 waa waxaan ka qayb galay research oo laga suubinayo hooyooyinka. Hooyooyinkii shirar badan aan la galnay focus group ahaan, waxaan soo ogaanay high rate of drop out 2000kii ilmaheena Soomaalida drop outka. Waxaan tagnay advocacy group aan noqonay, waxaan tagnay ilaa wasaaradda waxbarashada, Minister of Educationka. Minister of Educationka waxaana la ballamiyey xafiiska kuwa policyga, waxaan dhihaa meesha laga aas-aasa arrimaha dhan. TDSB waxbana ma aha, TDSB wixii loo soo dhiibo ayay hirgelisaa, laakiin rootka meesha oo sharciyada oo ummadda lagu kala xagaayo ama waxay dhahaan systematic discrimination looga suubi karo asalkeeda waa wasaaradaha ama dowladda kore. Markaan la fadhiisanay ayay waxay dhaheen dhibaatada Soomaalida haysato waxaa waaye language barrier, luqadayna fahmeynin. Aniga waxaa isla soconaaday shan qofood kale Soomaaliyaan nahay, dood dheera kuwa policy makerska aan la galnay. Dhageystaan dhahnay, wax language barrier la dhahayo meeshaan ma taalo. Sababta waxaan dhahay annaga Soomaali haddaan nahay luqado badanaan ku hadalnaa. Anigaa Safiye ah, Xamar Talyaaniaan kusoo dhigtay, grade 1 ilaa high school Talyaaniaan uga baxay. Yurubaan tagay, Londonaan tagay, luqadda Ingiriiska iguma qaadan one year, jaamacadaan ka bilaabay. Italian imaaday, Talyaaniga haddana waxaan isdhahay facultygan ka bedelo, jaamacadda Talyaaniga tag. Jaamacadda Talyaaniga imtixaanaa laga qaaday. Ciyaalka meesha u dhasheena ka luqad fiican nahbo. Soomaalida qaar Raash wax kusoo bari jiray, qaara Faransiiska wax kusoo baranayo, niman wax wada barto wada jaamiciinoo oo luqadaha kaalsay uga hadlayaan. Marka luqad ma ahaan dhahan, waxaa ka hadlaysiin luqad ma aha. Luqadda annaga waxaan u qabnaa tendency oo si sahlan aan ku baran karno, aan Faransiis ku hadli karno, Carabi ku hadli karno, Ingiriis ku hadli karno, Jabaniis ku hadli karno. Ee cilladda luqadii aan ka raadinay, cilladda xaggee taallaa? Ciladii waxaan dhahnay waa inaan isla baarnaa. Waa siduu sheegaya Maxamed, iskama dhex aragnaan dhahnay waxbarashadiina, bugaagtiina iskama dhex aragno. See ku dhacday bugaagtiin iskaaga dhex arkin? Bugaagtiin waxaan iskaaga dhex arkinaan dhahay. Hadda aniga cunugeyga waagaas wuxuu dhiganaya grade 2, Homeworkaa soo siiseen, waxaan isku dayaynaa homeworka suubiyo. Hal saacan waxaan raadinaa muxuu ka wadaa macalinka. Anoo wax bartay haddana waxaan dhahaa, muxuu ka wadaa sentenceka, muxuu ka wadaa? Because maskaxdii waxaan qortay aniga isku maskax ma nihin. Maskaxda buuggaan qortay marka ani cunugeyga see homework uga caawinaa. Marka we want aan dhahnay dadkaas advocacy usubinayni inaan helno macalimiin Soomaali iskoolaadka oo waxaan fahamsiiyaan. Marka muddaa kasoo wareegtay problemkii waagaas jiray, waxaan rajeynayna inay maanta xalkeeda aan haysano. Maxaan dhihi lahay, 100% ilmihii inay successful noqdaan. Maxaa soo baxayso? Ilmihii inay, maxaan dhihi lahay, high risk iska noqdeen youthkeen iyo gaalshir iyo, maxaan dhihi lahaa, dhibaato badan ugu dhacday. Xalka xagee ka raadinaa? Marka xalka ma aha hal dhinac keliya, hal dhinac keliya ma aha. Xalka waa complex dhan, wax dhan lasoo aruuri waaye. Hooyooyinka, maxaan dhihi lahaa, organisationyaasha aan haysa, dhalinyaro badan oo kaa la argo hadda maskaxda ciyaalka fahmayso waan haysanaa. Ma garatay? Annakii inaan isku mashquulin. Soomaali dhibka aan haysano waxaa waaye annagaa isku mashquulsan. Ya ha, annaga ayaa isku mashquulsan, mid midkaa lugtu ku dheganta. Inta aan dadku isku dheganeen ilmihaa dirshita ka baxeen. Waxaa la rabaa in aniga subax markaan soo kaco dalkan say uga dabaashaan. Ani intaan isku mashquulin, war aniga dhowr dhaqanaa banaanka ii yaallo, different culture, culture oo education systemka, culture oo mediada, culture oo hawada, dhaqan hawada oo culusaa soo dhexgalne. Marka dhaqamadaasi taa waxaana laga rabaa inaan barano ilmaheena. Guess what? Waxaasoo dhaqan ay ku dhex jiraan, mix culture, waxaasoo dhaqan ay ku dhex jiraan. Iskoolka dhaqankiisay yaqaana, gurigay imaanayaan, dhaqan kale u imaanayaan. Hooyadii iskuma aydiyin mase aabihii dhaqanka banaanka yaallo inuu barto. Afarta Soomaali lay arkaa, aniga wax kale inaan arka ma rabo. Busy ya aan isku mashquulsanaa, laakiin aniga ma raadinayay cunugayga maskaxdiisa inaan barto, because cunugayga dhaqan kaloo wataa. Cunuga waxa waaye luqadoo ku hadlaa maaha inuu af Ingiriis ku hadlaa, dhaqankiisa inaa baratiin waayo. See ku baranaa cunuga? Adiga inaa banaanka baxdid. Cunuga wuxuu ku nool yahay iskuulka markuu tago rules, policy, routines, structure system oo ku dhex nool yahay oo asagana waa qaabaysan yahay. Gurigoo imaanaa guri loose ah oo wax rules u degsaneen oo wax oo maxaan dhihi lahaa routines ama because routines waxay bari kartaa waxa la dhahay mas'uuliyad. Routines macna wax joogteen eh, saacadaan homeworkaan leeyahay, saacadaan waxaan leeyahay gym aan leeyahay. Waxaasoo dhan ilmaheena ma yaqaanin. Ilmahan waxaa ogaateen haddaanan la engage gareynin, la mashquulinin, dad kala kaa mashquulinayo. Ya dad kale aa kaa mashquulinayo, banaankaa loo wadanaa. Cunuga bored waa energy ka buuxda, full of energy waa ilmaha inta joogo. Soomaaliya aliis waxayba ku fiicneed hawada cunuga intuu kusoo dhiido energy ka yaraana iyo dugsi quraan iyo hooyada waxaa la rabtaa inay ilmaha engage gareyso, inay dhiirigeliso. Walaasheen maxay dhehaysa? Dhiirigelinta inaa u duceysiin. Ninkaa fiican ma jirto hooyo, sharafaa leedahay. Dhib haddoo ku dhac xataa waa ka baxaysaa, beryaa ka baxaysaa maamo. Ya laakiin haddaan aniga aan dhaho waryaa doqon yahow, damiinaa tahay, ya waxa waaye muraayadiyaa ka dishay. Marka ilmihii marka waxay ku korayaan dhiirigelin, ammaan iyo cunug inaad dhegaysatiin. Dhegaysashada maxay keenaya? Cunuga caawa dhashay waa inaad dhegaysatiin. Listening, because listeninga waxay keentaa qof kastoo hadlaayo wuxuu ama wax sheegayo wuxuu xambaarsan yahay dareen. Haddaada cunugaada aada dhegaysan dareenkiisa.
Waxa uu xambaarsan yahay iskoolka markuu ka imaado, aada dhegeysan, aada dhin shib aamus, waryaa warkaada igu batee. Waxaa la yaabaa shibtaaseed aad ku xiriirsa cunugii, beri wax makuu sheegayo, because dhegeysashada waxay abuureysaa wax la dhahayo xiriir, relationship. Ilmaheenna relationship lama lihin, saaxiib lama tihid, waa iska shutdown garaysa. Wari iga aamus, halkaas iga fariis, telefonkeena haysanaa. Ya goormay xiriir ka dhalinaynaa? Ma dhalin karno. Ya marka waxaa idinka codsanaa, taasi waa tii ilmaha. Ilmaha waa inaad xiriir caafimaad leh aada la abuurtiin, listening, inaad dhegeysatiin, inaad dhiirigelisiin, inaad ammaantiin iyo inaad engage garaysiin, mashquul ka dhigtiin. Haddaada mashquul ka dhigin, waa lagaa mashquulinaa. Iyadoo taas ay jirto, marka aniga waa taa idin sheegay inta 20 sano muddo ku dhex jira communityga. Haddana habeenkii oo ugu dambeysa, shirki ugu dambeey aan imaaday, waa naxay intaasoo hooyooyin oo ilmaha ka dhinteen. It's hard, waxa la xamili kara ma ah. Hooyo oo wax laga dhintay la dareemi karta xanuunka, no one else. Inta kale waa sheeko sheeko. Marka markaan halahaas arkay ayaa waxaan dhahay, maxaa xal leh? Xal maxaa noo eh? Xal waxaa eh inaan raadino. Waxaan kaashanay, waxaa dhihi lahayn, African Canadian Community. Meeshaan waxaa u baahan tahay Soomaali keliya dhibkaa ma qabo, Afrikaan badan nala qabo, madow badan nala qabo. Waxaan u baahannahay awood, quwad fiican aan intaan iskaashano aan ku wajahno arrinkaaniti, because arrinkaaniti ma aha keliya, maxaan dhihi lahay, ilmaheena keliya, maxaan dhihi lahaa, as a parent ahaan annagaa mas-uuliyadda qaadan, laakiin ilmaheena xataa systemaa geesaha ka garaaco. Marka waa saa idiin sheegayo, weji badan ay leedahay arrinta in la wajaho. Waalidkiio intaan is aruursano, hal cod yeelano, inaan annaga dhexdeena, si habarnagruum iyo marin ay sheegaan, inaan subino support group, ya aan isdhiirigelino, aan isqabano, aan judgment isku suubinin. Ya iyo taas jirto, haddana systemkii inaan iska celino oo sharciyada systematic discrimination la suubinayn iyada aan iska qabano. Dhalinyaradaa noo soo baxday oo maanta fahmayso ciyaalkaaneti qaabkay u fikiraan inay noo badbaadiyaan Ilaahayna siiye. Manihin dadkii waagi hore oo ilmo haysan. Ya maanta waxaan haysanaa caruur wada masters, wada PhD ah. Marka inaan kaligeen hooyo ahaan isku oyna ma aha, caruurteena aan kaashano kuwa fiicnaaday. Ya ayakaa u dadaalanaa. Marka walaalayaal, waxaa waaye mideynta waxay haysaa wax la dhahaayo resources. Resourceska ah ciyaalkaanita inoo haysa oo annakane la shaqaynayno, oo anigaas xataa ku dhex jiro oo xanuunkii hooyada dareensan iyo intaasoo sano dhibka hooyada haysa aan dareensanahay qaabka loo wajihi lahay, annagoo kaashanayno the black community iyo dowladda Canadian naftirkeeda ayaa mashruucan fund gareysay, inu u fund gareysay in the black community, especially Soomaalida loogu talagalay, targeted Soomaaliyada ah, inaan ku soo bixino ilmaheen dhibka uga soo saarno. Laakiin waxaad ogaatiin, annaka keligeen wax ma qaban karno. Ya maanta dhan intaa isku daba orday, annakii mideynta wax ma qaban karno. Adinka adin baahana, because xataa maskaxdiina qaabka wax noogu sheegayso xataa inaan ka faa'iidaysanaa laga yaabaa. Marka waxaa waaye, insha Allah, Friday April the 8 waxaan qabnaa town hall meeting oo maxaan dhihi, the black community dhan kasoo qaybgalayso, kana doodayso, brainstorm ku suubinayso xalkii aan u wajahi lahayn arrimahaneeti oo siiba Soomaalida ay ku badan tahay dilkan tirada badan, qaabka loo wajaho. Consultation aan suubinaa. Consultationkaasaan rabnaa inaan taan ka soo qaadno, dhallinyaradaneeti la kaashano, aan wajahno arrinkaasiti ayaa April the 8 habeenkii town hall meetingka lagu suubinaa. Waxaana kasoo qaybgelaya
Markii la iscaawiyaa, Caadilku ku caawiyaa, cadaawuhu kaa baqaa, cisiya sharaf yeelataa. Caadilow Ilaahayow, casiiskana uuntayow, Allaha aan caabudnow, adaan kuu calaacalnee, caruurta Soomaaliyeed ciriiriga Allow ka saar.
Aamiin, maasha Allah.
Barbaa carabaha ku ba'ay, waa tahriib. Barbaa qabuuraha camiray, jeelashii way ciirayaan. Caadilow Allahayow, Allaha cisada mudanow, caruurta Soomaaliyeed ciriiriga Allow ka saar. Allihii cirka noo dhisow, caradana noo goglow, caruurtana la siiyayow, casiisow Ilaahayow, caruurta Soomaaliyeed Allow cimrigooda daah, Allow caqligooda badi, Allow calafkooda khayr, Allow cadowgooda jabi.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkan markaad bilaabanaynaa, haddaan sheego sidaad u hadashay, horta haddii la wada hadli lahaa mar horaa la isfahmi lahaa. Qof walba, qof walba, nin waliba halkiisu la jiifa halgaade, wallah wax lagu helay. Aan wada hadalno. Haddii la wada hadlo waa la isfahmaya, laakiin qofba qofka kale hadduu gafuurka u taago, wax la helaya iyo wax suurtagelaya midna mala. Annagoo halkaan ku haynay gabdho badan oo guddiga ka mid ah, caawa halgudhigeen wuxuu ahaa bidhaanta noolaha hagtiyo, hooyadu waa beerta nolosha. Waxaa la bogaadinayaa oo salaan aan usoo gudbinayaa dhammaan gabdhaha kasoo qayb galay ee Soomaaliyeed caawa barnaamijkan aan oo wadajir aan ku samayn doono. Halhayska caawa waa sidaan sheegay, waa bidhaanta noolaha hagtiya, hooyadu waa beerta nolosha. Waa kow, sidee loo cayshaa caruurta? Sidee u daaweynaa dhibaatooyinka noo hor yimid annagoo oo wada jirna? Sideen u ogaanaa caruurta xabsiyada noogu jirta? Sideen u kalkaalnaa? Mase ma qaban karnaa? Sideese u heli karnaa wadajir minaysan annagoo aan ka hadlayn afka ee halkaa ka hadlayna? Markaa halkaa nadiif ka tahay iyo afka nadiif ka tahay, annagoo u mahadnaqayna ilmaha yaryarkaa oo caawa nagu soo dhel. Haddii aanaan barnaamijkan haloo ooyo hooyada aanaan bilaabi lahayn, ciyaalkan yaryarkaa caawa mabda'a aan ka helay iyo sidaan u helay ma aan aragnayn, maanan ogaaneyn. Marka waxa weeye, yacni war wax un hala bilaabo, waxbaa soo baxaya. Yaan la kala tegin walaalayaal, waan la kala tegin wallaahi, isku midnaana. Hooyada guddigii gadaal baan ka sheegi doonaa. Buug baan akhriyey. Buugga marka waxaa qoray nin qora oo abwaan ah oo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Xasan Ganey. Waxaa moodaa buuggii markaan ka akhriyay meel ka mid a inuu annaga marka aan hadlayay geeraar u dhow baan hadhow sheegi doonaa inuu isaguna saa u hadlay. Wuxuu yidhi Xasan Ganey baa yidhi: "Beerta nolosha, beerta nolosha ayaan nahay, beertii noloshaan nahay, bulshada unugeeda iyo bartay ka baxdaanu nahay, beeraha noloshaanu nahay, baraha noloshaanu nahay, baraaraha jiraanu nahay, balaaya markay dhacdana dagaalka midkii bannaan kuwaan ka baqin baanu nahay, markay bila toosin tahay iyo wanaag, markay bila toosin tahay, barwaaqo iyo nabadda tahay, kuwaan ka baqin baanu nahay, bariya bayd baanu nahay, beerkiiyo wadnahaanu nahay, bidhaanta naflaha ayaanu nahay, buddiyo wiilkaanu nahay, markay biixiyo jabaan badbaadinta qaranka iyo bulshada kabis iyo bannaan iyo buulaha ayaanu nahay, markay bila toosin tahay, barwaaqiya nabaddu tahay, kuwii u bogaanu nahay." Hooyadu waxay tahay wiil. Markaa ereyada akrinaya, buugga ma wada akrinay, baa waxaa moodaa ereyada aan wadanoo kale Iyo sidaan u hadlayno inuu u hadlay. Wuxuu yidhi, waxaan aniguna anigaa markii hore waxaan idhi: "Dumarow, dumarow, hooyo dahashadeedii, hooyo dahashadaadii, diiftii xanuunkii, daranyadii iyo fooshii iyo daandaansigii hore." Ilaa marka hore alxamdulilah ilmihii baa nala joogeen. Daranyadii iyo fooshii iyo daandaansiga hore, duxda iyo ilowgii laba kala durugsan weeyaan. Cudurkaan daweynaa caruurteenna daahine cadowga haa, cudurka aan daweyne caruurteenna daahani cadowga uga daryeelaa. Sidee uga daryeelaa oo dabaqabasha waadane isku duubi, isku duubni u helnaa? Sidee baan wadajir u helnaa? Gacmo wadajir bay wax ku qaban karaan. Marka waxaa weeye walaalayaal, ilaa hadda waxaan raadinaynaa ama anigu waddan leeyahay, hooyaan ahay, ayeeyaan ahay, ayeeye labaad baan ahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan intaasoo dhan ugu dhimanayaa walaal waxa weeye, kuwayga waa koreen, laakiin kuwii ay dhaleen baa ku jira, kuwii ay sii dhaleen baa ku jira. Xanuun hooyo inta la yidhi wiilkeedii baa dhintay, aan ehelna usoo gurmanayn, meel ay usoo gur. Xanuunka boogta ma dawoobi karta? Ilaahay baa dawoobi kara. Gabdhaha hooyooyinka ee ubadku ay ka dhinteen, Ilaahay waxaan ka baryaa boogta Ilaahay inuu daawo uga dhigo oo Ilaahay boogta ugu daweeyo. Haddii aan anagu wada jirno, waaga aanu dariska aan lahayn oo yaryarnayn, dariskaana celin jiray. Ha u malaynina danta aan iskugu soo noqnoqonayna waxay weeye, war horta sidee u heshiinaa oo wiilkayga iigu celisaa, anna wiilkaaga u celiyaa? Ilaan kaaguna waa kayga, kayguna waa kaaga. Dalkeenni ma joogno, dadkayagii ma joogno. Ilma adeerayaalow, waxaanu nahay dad ku yimid dalambaabi. Xabad baan ka nimid, xabad baa u nimid, taayadii baaba la qaatay. Ilma adeerayaalow, isku duubni waxaan ku kala aan ku weynay, kala go'id kuma helayno, wallaahi anaan ku helayn. Barnaamijkaana haloo ooyo hooyada ee waxaan soo gaarnay ama soo go'aaminay oo ay gabadhaasu noo soo heshay meel aan ku wada hadalno. Maalin walba meel aan soo korno waxaa weeye annagoo badan inaan nimaadna maayo. Markaan danteenna ka hadlayno, adiga waxaad soo ogaato haddaada adiga ii sheegin, aniga waxba ma ogaan karo. Anna waxaanan anigu aan ogahay haddaanan kuu sheegin, waxba ma ogaan karno, waxna meel ma dhigan karno. Waa inaan ku tuhmaa iraadaa balaayadan lacag bay ku raadsanaysaa. Sidayn taas u dhicin, meel baanu soo helnay, aan wada hadalno, aan iskugu imaano maalin kastoo Talaada ah. Waa maalin Talaada, qaxwaan keenaynaa, shaah baan keenaynaa, waxaan ku wada sheekaysanaynaa. Runtana haddaana isku sheegin, wallaahi baanan waxba la gaari karin. Runta aan isku sheegno, aan wada hadalno, meesha aan iskugu nimaadno. Barnaamijkeennuna waa noo socdaa, waa is sharciyeynaynaa, adduunkaan la tartamaynaa. Ilmaheenna meelay ku qubaystaan baan u samaynaynaa, meelay ku wada hadlaan baan u samaynaynaa, meel hooyooyinku ku wada hadlaan baan u samaynaynaa. Awoodda Ilaahay, Ilaahay baa awood leh, laakiin annaga gacanteenna ku jirtaa. 10 adiga aad keentid iyo 10 anigu keeno, markaan isku geyno 20-ka, aan dowladda ula tagnoon dhahan: "Waryaa, $40 baan haysanaa, maxaad noogu daraysaan? Ilmahayaga waa kala tageen." Aniga hooyaday sariir bay saaran tahay 5 sano. Hadday heli lahayd meel ay cabbaar ku sheekaysato iyo habra ay u tagto, habartay sariir ma fuusheen. Xanuunka Sri Lanka waa naga dambeeyeen. Cimaaradda ugu dheer baa loo dhisay, meesha ugu weyn baa habrahooda ku sheekaystaan, ilmahooda meesha ugu dhaadheer bay barooniga ku dheelaan ayagoo wada jooga. Culturekoodii bay haystaan. Annaga maxaa nagu dhacay, walaalayaalo? Ilma adeero, dalkeennii dibitaati halkaan kama dibitaati. Ilaahay mid buuba na siiyey, kaas alla waa dabageli karnaa, waxaan dhihi karnaa wax noo qabo. Inteena hooyooyinka maxaa isku haysanaa? Sheekadan waan wadaynaa, North America oo dhan baan ku wareegaynaa, ilaa Soomaali, adduunka oo dhan waa nalaga soo hambaliyeeyey sheekadii aan bilownay. Toronto waa meesha wax ka bilowmaan. Runtaa idiin sheegaya, Toronto Meesha ay wax ka bilowmaan weeye. Ilma adeerayaal, 180 wiil oo Soomaaliyeed oo kan ugu jiro 22 jiro ayaa dhimatay. Walaalkay hal wiil buu dhala, hooyaday waxay dhashay hal wiil buu lahaa, 22 sano ku dhintay oo lagu dilay. Xanuunku aniga maaha kan ku haysta, anigana waa haystaa. Haddaan aniga maanta ka fuyowda, berri adig kama fuyow, waa ku imaanaysa. Wallaahi bilaahi, haddaanaan walaalayaal wada jirin, oonaan runta isku sheegin, oonaan wada hadlin, oo qofkii qaldan aanaan iska qaban, oo waxa isku kaaya diraya aanaan isku qaban, wallaahi waxba noo hagaageen. Guddiga oo ka mid ahaa Maryan Faadumo Nakruma, Maryan Cali, Shamse Darafey, Khadra Caanood, Jooye Cabdulaahi, Khadra Cali, Dahabo Faarax, Saare Xaaji Xasan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Caawa war badan ma hayo, laakiin waxaan hayaa waxa waaye horta horeeto waxaa cajiib ah oo runtii intaan meesha fadhiyey maskaxdeyda ka weynaataa waxay tahay wiilkan Maxamed soo mahan magacaa Maxamed hadalka uu yiri iyo wiilkayga galabta kelmadda igu yiri, wallaahi waxaa moodaa inay is ogaayeen. Wallaahi kelmad uu yiri waxay ahayd, hooyuu yiri, "Do you know," uu yiri, "iskoolka ma ku jiro barnaamijyada laga sheekeynayo qof madowga kuma jiro." Markaas waxaan ku iri, "Maxaa ka wadaa?" Markaasuu yiri, "Qof madow ah historygiisa lagama sheekeeyo," yiri, "just waxaa laga sheekeeyaa," yiri, "qof cadaana historygiisa." Markaas waxaan ku iri, "Macalinka maxaa ugu sheegaysa?" Markaas wuxuu yiri, "Macalin uma sheegin, wiil kaloo carab ahaan u sheegay." Wiilka carabka ahaa inta fiiriyo wuxuu yiri, Oo carabna xataa kuma jiree de." Marka waxaa cajiiba waxa waaye kelmadda saa iskula hesheen. Marka I hope inaad maaragtay sheekadiinana aad Hamilton aad soo gaarsiisaan oo Toronto keliya idnaan ku ekaanin oo maaragtay aad branchkiina aad badisaan insha Allah, because ilmiheenna Soomaaliyeed meel walba waa joogaan. Qof la arkaana meeshii markaas uu maaragtay degaanka ka dhigto oo nabad moodo ayaa nabad Ilaahay uga dhigaya. Marka anna tuuladaasaan deganahay, idinkana magaaladii weynadaa degan tihiin. Ilaahay ha idinku nabad yeelo. Mideeda kaleetoole, anigu waxaan dhihi lahaa waxa waaye, hooyooyinka walaalayaalow, aan hurdada ka kacno. Ilmaheenna waa dhinteen, nacam, ma soo noqonayaan, waa ognahay, oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna siiyey iimaanuuna siiyey. Iimaankanagana waxa waaye inaan isaga dheelno ma fiicna, laakiin wadankan wuxuu leeyahay sharci iyo dariiqyo la maro. Marka aniga run ahaantii waxa aan jeclaysta waxa waaye inaan barnaamij yar bilaabo oo ah in aan MP-ga aan u geeyo warqado oo ama aan petition aan saxiixo, warqado oo yar oon ku qoraayo wiilkayga magaciisa, kabacdina aan Soomaalida markaas aan ka saxiixan karo aan ka saxiixdo. Markii aan arintaas aan bilaabayna, waxaa gabar kale igu tiri oo madow ah, waxay tiri, "Shamsoy, waxaa fiicnaan lahayd in hooyo kastaa ay canugeeda inta ku qorto ay petition ka samayso, taad adiga kuu saxiixday adigana aad u saxiixdid, oo isla markiiba hal mar la wada geeyo meel walba oo ay jirto." Marka waxa aan rajeynaa waxa waaye, canugayga dhiiggiisa qaali waaye. Waxa waaye wadankan marka aan imaanayay anigu raalli kama aanan ahayn, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qof walbaaba ceeshkiisa markuu meesha ka qoran yahay waa imaana. Haddana waxaa la rabaa meesha aad joogtid waa inaad leedahay dhogorteeda, waa inaad leedahay, waa inaad isheeda leedahay, waa inaad dhaqankeeda leedahay. Waxa waaye marka dhaqanka wadankan looga dhaqmo waxa waaye qaylo wax ma tarayso, ma tarayso oo waxyahow qurunkaaho oo Kirishtanka ama Yahuudiga ah ama magaciisiga ama Carabka ah wax ma tarayso. Wax walba waxaa taraa qof la arka isagoo kuu qoslaayo ayuu haddana danta uu leeyahay uu gaarayaa.
Marka waxaa fiican marka hooyooyinkiina intiina fadhida meesha iyo intana maqli doonta iyo inta warkeena gaari doona, waxaan rabi lahaynaa waxay tahay in aan warqadahaasayto petitionada ah inta samayno aan MP-da noogu dhow aan geyno, because adiga canugaaga qaali waaye, kayga qaali waaye, kan walaashay qaali waaye, canug walba oo Soomaaliyeed waa qaali. Hadda ka hora wiil yar wuxuu yidhi gabadhayduu yidhi kuma siinaayo. Markaas waxaan ku iray, "War gabadha waa isiisida, wiilkaygaan ku darsanayaa." Markaasuu yiri, "Gabadhayda hard currency ay joogtaa." Marka waxaan ku iray, "Maxaa ka wadaa?" Markaasuu yiri, "Gabadhayda Canaday joogtaa," huu yiri. Lacagtii xoolihii Soomaaliya laga bixin jiray dabalkeed waa in laga baxshaa. Marka saas daraaddeed qaali waayo ilmaheenna, because meel dheeraan kala soo cararnay inay wax bartaan, inay cilmi bartaan, inay annagana anfacaan, inay wadankoodii anfacaan. Waxaa jira ilmo badan oo Soomaaliyeed oo gadaal u noqday oo dib wadankii u dhisaya oo jeclaystay maanta in ay wadankii ay maaragtay wax ka qabsadaan. Marka aniga warkana inaan idinku badiyo ma jecli, laakiin waxaan idin leeyahay waxa waaye, walaalayaalow, dadka MP-ga ah ama kuwa MPP-da ah, kuwa oo member of parliament of provincialka ah ama member of parliamentka ah ama kuwa minishiibiyada ah, mar walbaaba marka ay dan kaa leeyihiin, walaahi gurigiina waa yaqaanaan, albaabkaagay soo gargaraacayaan, meel alle meeshaad ku jirto waa tegayaan. Marka maxaa marka aniga ii diiday marka aniga dantayda inuu ii qabto? Maxaa ii diiday? Maxaa ii diiday inaan istaago oon idhaahdo, "Shalay anba waa kuu ordaayay, maanta waa inaad ii soo celisaa abaalkayga"? Marka waxaa fiican waxa waaye, reer Xamarna waa ahay, waxay dhahaan saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Marka waxa waaye qofkii wax kuu soo tara adna wax u taraysaa. Marka MP-yada iyo dadkan markay doorashada ay tahay ha ka harinina, because waxa waaye boosa idinka idinkaga banaanaanaya markaan siyaasad ahaan aan u fakarno. Mideeda kale toolna maskaxdeenna waa inaan bedelnaa, fikirkeenna waa inaan bedelnaa. Ma ahan wax xun inaan ku bedelno, laakiin waxa waaye wax fiican inaan ku bedelno. Naagaa hadda kahor waxay tiri, "Shamso, waay aad u jeceshihiinay tiri adinka," waa naag madoobay ahayd, waxay tiri, "Waay aad u jeceshihiin inaad historygiina ama dadkiina aad baabi'isaan oo nothing aad ka dhigtaan?" Markaas waxaan ku iri, "Saan uga dhigaynaa annaga?" Markaas waxay tiri, "Waan arkayay," tiri, "qofba qofka kaleetoole aad waxaa moodaa inuu historyga uu sii baabi'inaayo, uu leeyahay qofkaas ma jiro, qofkaan saan waay, qofkaan kan waay." Marka waxay tiri, "Annaga haddaan Jamaican nahay history aan leenahay," tiri, laakiin waxay tiri, "Wax walba waxaa laga fiirshaa mabaadiida ama qofkan calaaqal wax fiicanuu soo ha xumaado, laakiin calaaqal wax meeluu arrin keenay, meeshii uu arrintii keenay adiga hoos ha u celinine, meeshii ka sii qaad. Nacam, qofkii jaranjarta hoose inta ka soo qaado oo jaranjarta labaad kuu dhigo, ha celinin, ha laadina, hoose ku celinin, laakiin jaranjartii labaad ka soo qaad, doorkii saddexaad keen." Marka waxa waaye annaga Soomaali waxaana laga rabaa waxa waaye waa qaldami karnaa, waxyaabo badanaan aan dhici kara, laakiin waxa saxda aan samayno, meeshii saxda ahayd qofka kaleetoole ha ka qaado, meesha kale ha geeyo. Intaas unbaan aniga caawa aan waana ahaan aan idiin sheegi lahaa, waana mahadsantihiin.
Hooyooyin ka soo qayb gala horta aad iyo aad u mahadsan yihiin, laakiin waxaan u malaynayaa xanuunka inaan nalala feel garaynin. Already disappointed ahay, that's why microphoneka hal saac warsaday. Habeen hore waxaan joognay aroos, maasha Allah, Toronto dhan aan soo harin. 4.5 waa ka baxnay ina la tiriyaa la rabay. Markaas habeenkaas hadday dowladda Soomaalina tiri lahayd, tiradayna ogaan lahay, fourna nama dheheen. Caawa xanuunka hooyooyinka laga hadlaayo ama dhibaatada ilmaheena haysata laga hadlaayo, shan qofaa joogto. Aroosyada mother nature lagu soo baxaa, cirkii dhulkood dam aha lasoo baxaa, iska dhaaf diraca iyo garbasaarta aan bannaan bixinaynaa, laakiin caawa waxaan soo bannaan bixinayna maaha miya? Next time hooyooyinka waa usoo labisanaynaa garbasaarta 400. Kow, disappointed waxaan u ahay sababtaas waayo markii laga hadlaayo dhibaatadeenna ama waxana haysto oo na wada haysto.
Hal hooyo ma ka baxsano, hal tan hadda la aroosay oo 4ta bilood la qabo xataa ma ka baxsano. Waxaa u malaynaysiin hooyooyinkeena duqoobo ilmahooda gangsterinta noqdeen oo waaweynaadeen leh inay dhib qabaan. Hal hooyo ma seexato. Haddii aad igu marqaati fur laheedeen aan been leeyahay, cajaladaas inta la duubo telefishinada waa laga dhagaysan doonaa. Ha ila soo hadlaan Facebook, notes, text message, meel walba ha laygala soo hadlo. Habarta Toronto dhexdiisa ku seexato habeenkii oo istareexdo oo ilmaheedana u jiifaan oo ninkeedana baalka ku haysato ha iisoo gelisa Facebook. Waa mahadsantihiin. Waxaan aan ka hadlaa waxay tahay dhibaatadan oo caamka ah oo jamaca ah tii aan ku jirina hadda usoo socoto. Allaha ka haayo, waa u duceyneynaa. Waxaan aan garabsanaynaa dhalinyarada hadda noo soo baxday. Waqtigeeni dhalinyaradan iyo ilmaheena way isla koraayeen. That's why annaga nasiibkaas ma aanan yeelan. Aniga gaar ahaan markaa iska hadlaayo, yaraankayga waa 20 jir. Wiilka meeshaan fadhiyana waxaan u malaynaa hadduu ka weyn 2 sano ama 3 sano ka weyn. Marka anima aan soo helin nasiibkooda, laakiin waxaan rajeynaa inta nasiibkan hadda haysato inay ka faa'iidaystaan, ayagoo magac iyo sumcad iyo calaamad u samaynin, calaamad ayagoon u samaynayn. Wiilashan yaryarka oo hadda soo baxay ha ka faa'iidaystaan. First at all, 12 sanaa la dhahay caruurta hadda 12 jirka iyo 16 jirka, Ilaahay ha badbaadsho. Waa in lasoo aruuriyaa oo meel walba ay dhalinyaradan joogaan contactiga hooyooyinka. Waa shaqadaas, waa shaqadii hooyada inay sameeyaan. Ma ogi aabbayaasha hadday dhegaystaan, maybe aabbihii oo hadda u jeedo adduunyada see noqotay oo rangarayn karo qolooyinkan ha isku soo xiro. Waxaan rabaa inaan idin sheego categoryyaasha ama kala qaybsanaanta ilmaha. Waa kala qaybsan yihiin category. Kuwii oo intii dhimatay Allah u naxariisto, ma noo soo noqonayo, laakiin xasuustood ma naga dhammaanayso. Inta nool oo ayagana waqtigaas noo soo gaaray oo badbaado aan u weyn, Ilaah badbaadahaaye, naga kala baaba'ay, jeelna qaar ku jiro, qaarna isbitaal health ku jiro, mental health ku jiro, qaarna suuqa taagan oo hadda gabdhaha saa usoo jiidayo, oo hadda crimeka ugu weyn ah oo gabdhihii yaryaraa oo lasoo wada geliyey, oo communityga hadday ogyihiin iyo haddaysa ogeenba laga hadloonin ilaa hadda. Wiilashaba intii hore lama ogeen, lagama hadli jirin. Marka jub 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 jub, habar kasta kasteeda yartaa qarsanaysa. Maxaa la dhahay? Sheekada hadday meel soo gaarto guda, haddii hee foole hadday imaado, foole hadday imaado, guda qarsiye male, guda qarsiye malihii. Markay soo istaagtay la is wada arkay. Laakiin sheekada markay bilaabanaysa, qolaba qoladii ka weyneed waa iska cover garayn jirnay. Hadda waxa waaye covering way dhammaatay. Waxaan rabnaa dadkii wax cover garaysan jiray inay badbaadiyaan kuwa kale. Wax ma qarinayna marka, nothing. Aniga horta hor Shamsi Ibrahim boolisa la dhaha, wax ma qarinayo. Ilmaha xataa waxay dhahaan qaarkood xaafad aan ka imid jungle aa dhahaa, snitch macno male, snitch booliisa ahaan dhahaa, booliis ay dhahaan. Waxaa jirta waxa waaye ilmaha say caruurtan u sheegeen, youthkan hadda kala qaybsan yihiin. Qaarka gangiga ah weli ma aqaan inay ayaga xataa la socdaan in kale. Gangigoodu waa weyn yahay, way la socdaan si fiican, laakiin hooyooyinka lama socdaan. Ilmo badana waxaan jiro oo annaga habeenkii saqda dhexe noo soo hoydo, alla kii xalay 4 oo yimid, 3 oo yimid, muxuu ku maqnaa? We don't know. Waxay ku maqan yihiin hadda oo cusub casri noqday, downtownka intii la aado, fiidayaal in la iska duubo, in waa heesayaashii wixii la keenkeeno, in la isku dhaarto, yo yo iyadoo dhahay xabadi la isku tuuraayo, magacyo la isugu dhaarto. Ilmaha waxaa jiro, hooyooyinka hadday ogyihiin, ilma jeelka ku jiro aan loo tegin oo waalidkood qarsanayaan. Waalidkii qarinaya because cunugaa waalidka abuse garaynayo. Ma aha inay hooyada rabto inay qariso, laakiin hooyada abuseday noqotay. Mararka qaarkood abusedaa noqonay, waa noqonay. Waqtigaan aan ku jirno ilmaha wayna abuse garaynaya. Marka waxaa la dhahaa ha sheegin, qofna ha u sheegin. Dhibkaas wuu jiraa. Kow, saa oga bixi lahayn annaga inaan iskaalmeyno waa hooyooyinka oo cunugii intaan jeelka ugu tagno, oo cunugii aan lawyer u raadin karno, oo cunugii aan hooyadii wax qabsan karno aan la qabsan karno, luuqadda dhibaato ku hayso ilmahan aan u keeni karno. Tan labaad, waxaa jirto ilmo badan oo health ku jiro oo jiran Isbitaal ku jiro, hooyooyin laga dhibaataysan yahay jiro. Hooyooyin waxaa jiraan qaarna jeel ugu jiro, qaarna isbitaal ugu jiro. Ma iskaalmeynayno. Marka waxaan rabi lahaa, aan jeclaan lahaa habka isku kaalmeyn lahayn ilaa aqliga Ilaahayna wada siiya iskugu kaaya keena. Hooyooyinkii haddaan nahay, bal idinka keena. Anaga dhowr jeer mikrofonna waa imaanay, waa iska cacabaadnay. Habeenkaas waa lagu kala tegaa. Shirka dambe Nagaruuma isku wacayso, waa la isku kii afraad waa dhehaysa. Afarta inta u dhexaysa wax la qabtay maana arag. Marka see wax u rabnaa, see wax u samaysanaynaa? Tii dowladda ilmahaa noo soo dhicinaayo, tii dhalinyarada ilmahan waa nala raadinayaan. Annaga inaan report garayno oo ilmaha u tagno, cunugii help oo qabsan karo oo la waxeyn karo oo la qaban karo, inaan intaan caruurtaan u imaano dhahno, balkeyguu roon yahay, dhexda iiga soo qabo, bal kan kastoo yar kor usoo kacaya, bal kan wuu cabsanaa kastoo, inaan dhahno, aan saddexdooda u kala qaybino shaqooyinkooda. Annagayna noo taagan yihiin. Waxba calaamad ma laha, waxba magac ma laha. Waa la ogyahay Soomaali haddaan nahay waa ismagacaabeynaa. Communitygay ka imaadeen, xag yaa wadi hebel, communitygay ka imaadeen, waxaas waa dhammaadeen. C'est fini, c'est fini. Guul waa ka heli weyne. Soomaaliyaan ku dhibtoonay, Kanadaan ku dhibtoonay. Kanadana waa meesha keliya Toronto oo lala yaaban yahay. Waana ugu dad badannahay, waana ugu reer magaalsannahay, waana ugu dhibaato badannahay. Taasna xataa waa xallin weyne. Marka aniga waxaan rabaa hooyooyinka, ani outreachka hooyadan ahay, anaa isqoray habar yar, anaa iska dhiga Fawziya, maasha Allah. Waxaan rabaa hooyooyinka in ilmahana aan la shaqeyno, annagana aan isla shaqeyne. Xalka inuu annaga naga imaadee, sida aad jeceshihiin noo sheego, meeshaan isugu imaan karno, isaan hawsha u qabsan karno, oon owlaadii aan maaragtay kuwii dambe u badbaadsan karno. Allah noo wada badbaajo. Kuwii dhibaatada ku dhacayna aan ka baxsan karno. Kii dhinta annaga ma celi karna, malakamood Ilaahaa keenay, waa isaga tacsiyeynaynaa. Intaas keliya tacsida waa ku fiicannahay, laakiin dagaalkii kaleo dhan aan ku xunnay. Waxaan leenahay hebel wiilka. Midda kale, hal kale aan idiin sheegay, igan raalli ahaa. Horta ilmaha balwadda aan ku sheegayna ha layska dhaafo, forget balwaddan. Bahasha xuntaa la dhuuqaya hadda suuqaan dhanaa la dhigooya. Yaa ka ceshanaya marka? Yaa ka carare? Cunugeed balaayo dhuuqaa, heblaayo. War balaayada gaal iyo muslimnaa dhuuqo. Sheekadana way dhammaatay. Soomaaliyana ma joogno, mana ka ceshan karno, mana kula dirirayno. Ilaahay aan ka baryaynaa inuu Ilaahay ka madoobeeyo. Sidii sigaarkii noqotay, dariiq kastay taallaa. Gabar iyo wiilaa iska dhuuqaay, gaal iyo muslimnaa dhuuqaay, carabaa dhaqa dhuuqaay, ajaba meel walba aad tagtiinaa lagu cabuya. Haddana suuqaanaa la dhigaa. Marka ilmihii maan ka celin karnaa? Cunugii haddaa tiraa waa kula diriraa, wuu carara. Muxuuna raadinaa? $20-ka uu kusoo gadan lahaa adi ma siinaysid. That's the other problem oo meesha yaallo. Adi ma siinaysid, yaa siina? Kuu u gadaayaa siinayo. Xabadiina dariiqa uu joogaa marka.
Gabdhaha oo xanuunka gaaray inay horta yimaadaan waa important oo wacyigelin hooyooyin kale u sameeyaan. Laakiin ilaa hadda waxaan la ahay markii la yidhaahdo conference oo islaamigaa jiro, kulli waa la xaabiyaa, magaaladoo dhan waa la geeyaa. Microphone qowqow aan aada loo maqlayna horta ilmaha loo daara, xitaa wacyigelinta, xitaa wacdiga loo sheega aanan maqlayn. Laakiin as a community from maxaa la dhahaa 14 ama 15 waxa ka yar, hooyo walbo cunugeeda gacanta ma soo qaban karta miya? Dhallinyaradaana la hadlaayo, ayagaa wacyigelinayaan, xumaantay kala hadlayaan. Laakiin ina annagoo 20, 30 hooyooyin isku imaano wax weyn ma samaynayso. Waa in ilmihii horey soo fariistaan, annaga aan gadaal tagnaa. May fahamtay? Hooyo walba ilmaheed soo wadaa. Maalin walba annagaa isla hadlayno, laakiin dadka rabaan inay ilmahaas la hadlaan qoladan waaye. Wadaadada hal qof ka socdo, diinta dhinaceeda laga galo, maxaa la yidhaahdaa, dhallinyarada kaloo waxbaratay inay u sheegaan. Waa inay hooyo walba ilmaheeda soo wadaa. Laakiin in hooyo keligeed meesha soo furto, hooyo dhib ma qabto, waxna maxaa la dhahaa dhibaato ma qabto. Xanuun iyo wanaag iyo see ilmaheeda u hagaajisay ka fakaraysaa. Sida ay conferencega markuu islaamiga jiro ay ilmahooda ola dareeraan, waa in conference oo loo qabtaa oo wacyigelin ah ase Soomaali. May fahamtay? Ilaa hadda ma arka ilmo la wadaani. Ilmihii ma ku yeelayaan? 14 jir idiida, qashinka Allah ku rido hadduuba idiidaba oo maxaa la yidhahdaa uu aanan soo kaxayn karin. Taasa everyday caloosha ila gubata. Waxaan dhahay, maxaan isu sheegaynaa annaka? Maantaa nagruuma ku dhahay, annaka maxaan isu sheegaynaa? Waa isku ooynaynaa. Waxaan idiin sheegayaa hooyooyinka Soomaaliyeed noocay rabaan ha ahaadaan, when it comes family.
Qabiilkaa la sheegaya waxaan iyo maba aragba ani hooyo qabiil dhibaateynaysa ama cunug kaleeta qabiil ku xumeynaysa ma maqlin. Hooyo walba markay dhib maqasho waa u duceysaa, qabiilku warba ahaado. Maba na dhex yaalaba annaga qabiil. Inta meesha fadhida qof walba qabiil kale wax u dhasho ama waxay isku qabiil yihiin. Marka qabiil maba na dhex yaalaba annaga. Laakiin arrintaas waa in laga shaqeeyaa. Conference, Somali conference in la qabto waaye. Intaas raba in idin sheego. Ilmaha dhintay Allah u naxariisto. Kuwa yaryar oo 18ka ka yarna gacanta waa lagu qaban karaa. Hadda geedka markuu, maxaa la dhahaa, baxay, haddaanan la toosinin ma laga gaaro. Aniga bahda sportigan ka tirsanahay. Ilmahana video gameka guriga wuu fiican yahay. Anaa wiil, hal wiilaan dhalay, video gameaan ku koriyey, laakiin sportskan waa important waaye, in especially summerka swimming la geeyo, skating la geeyo, la mashquuliyo cunug. Waxaa iskuulu ka imaanaa dugsi kan maskaxda jaa waa laga daaliyey. Dugsiga wiigi laba beri ku filan, tutoringka okay, laakiin cunugii wuu daalay. Ilmihii wax ma baranayaan xataa, waa la daalinaa. Iskuulaa laga keenaa, dugsiyaa la geynaa, inta la geynaa, inta laga baxa kan time oo sportiga, time dugsiga, time, maxaa la yidhaha, isaga maskaxdiisa ku dejiyo ha la siiyo. Marka waxyaabo badanaa iska jiro oo, maxaa la yidhahdaa, annagii obsessed aan ku noqon cunugii halaabin, laakiin cunuga already maskaxda laga daaliyo, wax ma baranayo haddii ilmihii madaxa laga daaliyo. Sportska ilmaha waxa waaye wax weyn uu sameeyaa, especially hadda summerka, swimming, skating, maxaa la yidhahdaa. Cunugana hooyada ha la dhegaysto. Ilmaha markuu wax u sheegaya hooyada ma siiso focus, ma siiso. Waxaa waaye in ay cunuga dhegaysato, in ay weydiiso, "Who's your friend?" Ani haddaan ogahay Safiya inuu gurigeeda aadayo ama Safiya uu saaxiib leeyahay cunuga, waa ogahay Safiya ilmeheeda hadday xun yihiin, haddii kaleeto. Laakiin ilmihii saaxiibkood ma la ogo. 14 jir waxaa arkay, 14, 18, maya, 17 jiro, ha weli waa maqan yahay. Aniga ay la nooshaa, see u maqan tahay? Gurigan ka xirnaa, ha baktiya hadduu rabo, muxuu iigu soo noqonaabo? See waaye? Waxaa waaye cunugaaga la hadal, la fadhiiso, u sheekee, dheh, maxaa la yidhaahdaa, intaa ku nooshahay. May fahamtay? Gaalada gaalaa ilmahooda waxa waaye madaxay darbiga ugu garaacaan, waa naga daran yihiin annaka. Waa la fadhiisanaysaa, waxaa leedahay, "Dhegayso." Miiskaas lagu la fadhiyo oo qadada la isugu yimaado ma qabna annaga, laakiin macno weyn uu sameeyaa. Adiga maxaa samaysay? Adiga maxaa qaadatay? Kan miis iskuguma imaan, qof walba meeshuu arku cuntada ku cunaa, waa cararaan ilmaheena. La iskuma yimaado, family ma jiro oo maxaa la dhahaa, reunion ama in mar la wada fadhiyo, family time ma jiro. May fahamteen? Marka waxaa waaye waxa loo baahan yahay waxaa waaye ilmihii naftooda in la keeno. Dhalinyaradan waa kaas. Aabbaha iyo aabbaha wax ma dhimin. Aabbaha annagaa dayacnay dumar ahaan, mas-uuliyadda dhan annagaa isa saarnay. Aroortii aa kalahnaa, hirrig hirrig hirrig. Ayaga maba loo dhiibaaba, iyagana waa rabaan iska hurdaayan, meesha sheekadooda aadayan, kii shaqo aaday shaqo aadaa. Laakiin annagaa mas-uuliyadda isa saarna, which is wrong that. Marka intaasaa idiin sheeg.
Ha, so habareer, Waa ku saxsan tahay inay dhalinyaradu weliba hadday ku jiraan group xaafadda ka tirsan, whether hadduu gang yahay ama aanu ahayn, ma cross garayn karaan inta xaafadaha kale.
5 daqiiqo.
Haddaa lagu arko oo lagu gartay inay yihiin reer Jane and Finch ka soo qaad oo ay Lawrence Heights iska soconayaan, waa la toogan karaa, waa lagu boodi karaa, waa la xadi karaa, like dhib badan baa kaga iman kartaa. So waa ku saxsan tahay siday iyagu u fekerayaan. Marmar they don't even identify as, maxay ahayd, Somali. So qofkii hadduu macal yahay inan yaroo Soomaaliyeed oo uu ku jiro group dad kale ku jiraan, familygii waxa u noqotay xaafadii. So I'm magacii bay xaafadda ayay la baxayaan, dharkii xaafadda ay qaadanayaan. So iyagu way isu sheegaan ciday yihiin. So hadday Bloods yihiin ama Crips yihiin, Bloodsku waxay xidhaan dhar cas. So waa ogow, anagu Bloods baan nahay, jidkan annagaa leh, ma soo dhexgeli kartid. Haddaa soo dhex kartidna adaa dhibtaa isu keenay. Ha, so organizationkeenu, ha, youth outreach workersku waa mobile, so iyagu xafiisya ma fadhiyaan. Outreach waa markaa ku maqan tahay communityga, markaa iskuulaadka joogto, markaa xaafadaha joogto, markaa dadku ay ku yeertaan oo confidentiality hadday macal guriga kugu keenayaan hooyooyinka, you go there. So outreachku definitely waa sidaas. Annagu teamkan gangka ka shaqaynayo, waxaa anagu ururada jooginaa because safety ahaan Annagu xaafadaha ma rabna inaan geyno dhalinyarada. So Jamaican Canadian Association waxay ku taallaa Jane and Finch. So dhalinyarada JCA ay qaabilayaan waa Jane and Finch. Ciyaalka Lawrence Heights waxay tegayaan ururka halkaa ku yaala. So afartii urur ay isu yimaaday ayaa safe houses oo kale sameynaya. So dhalinyaradii isuma geeni karno, because halka bartaasaa la isku xabadaynaya. Ha.
Waxaan heli karnaa intaan la eg oo free noo ah
meel oo ilmaha aan isku keeni karo.
Ha ha ha.
Ilmaha u sheegtay waa very close bay isku yihiin.
Ha ha.
As a group bay isku dhagan yihiin.
Ha.
Marka yani adinkoo kaleeto oo sidaas oo kale wax ugu sheegi karo oo wixii fahmahayo.
Ha ha.
Ma fahmayaan.
Ha ha ha.
Oo dhan hadaa la hadlayaa bar ilmihi.
Ha ha.
Waxaan u baahannahay dad sidiinoo kale fahmahayo.
Ha.
Marka waxaan idinka codsanaynaa arrintaas, maadaama aan maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan idin arko.
Ha.
Oo adinkoo saan maaragtay wax
Markii la iscaawiyaa, caadilku ku caawiyaa, cadaawuhu kaa baqaa, cisiya sharaf yeelataa. Caadilow Ilaahayow, casiiskana uuntayow, Allaha aan caabudnow, adaan kuu calaacalnee, caruurta Soomaaliyeed ciriiriga Allow ka saar.
Aamiin, maasha Allah.
Barbaa carabaha ku ba'ay waa tahriib, barbaa qabuuraha camiray, jeelashii way ciirayaan. Caadilow Allahayow, Allaha cisada mudanow, caruurta Soomaaliyeed ciriiriga Allow ka saar. Allihii cirka noo dhisow, caradana noo goglow, caruurtana la siiyayow, casiisow Ilaahayow, caruurta Soomaaliyeed Allow cimrigooda daah, Allow caqligooda badi, Allow calafkooda khayr, Allow cadowgooda jabi.
Halhayskeenu wuxuu ahaa bidhaanta noolaha agtiyo hooyadu waa beerta nolosha. Meel kastoo hooyo joogtana waxaanu leenahay hooyo ilmaha u ducee, hooyo ishaybsada, hooyo isgarabsada, hooyo isla hadla, hooyo isla socda, hooyo dalka cimiladii baa nala col ah, oo hawadii baa nala col ah, oo afkii baa nala col ah, oo wax walbaa nala col ah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa hablaha Soomaaliyeed ee ku nool adduun weynaha aan ku noolay, inta u soo haajirtay bannaanka, ceebtooda Ilaahay inuu asturo, oo caruurtooda Ilaahay inuu nabadgeliyeeyo, oo kuwii ilmuhu ka dhinteen Ilaahay waxaan ka baryayaa boogta Ilaahay inuu daweeyo, oo Ilaahay inuu Ilaahay unbaa samir, Ilaahay baa ka daweyn kara, annagu waxaan u qaban karna male. Laakiin intaanu nool lahay anigu waxaan ku dadaalayaa intaan noolahay. Hadda waa tay Shamse, waa run, xaafadaha yaryarka hadda isku heesa midaan ayay ahay baan waxaan rabaa inaan ka bedelo bay-addii. Marka heesahaas hadda waan ka bedelay, waxaan ugu bedelay heesay hadda: xabadda dhiga oo iskoolka taga, war xabadda dhiga oo iskoolka taga, oo hooyo maqla, oo hadalka wixii oo dhan baan ka bedelay. Maxaa jira, waa waxa la isku maqli karo, la isku garan karo. Laakiin xaafadda baano reer hebel baa nahay, xaafadda B2 baa nahay, BJ baa nahay, wallaahi haddaad noo soo gashiin. Ilaahayow noo badbaadi, Ilaahayow noo badbaadi, Ilaahow noo badbaadi. Kuwa kan ayagii waxba kama weyna. Ilaahay waxaan ka baryey hooyooyinkii dhalay iyo aabbihii aabbooyinkii dhalay cadaabta Ilaahay uu ka xoreeya. Maxaa jira, dadaal bay ku sameeyeen, dadaalkoodiina Ilaahay waa u aqbalay. Waa kuwa maanta wax ka waaninaya ubadka, waa kuwa annagu haddaanu nahay hooyooyinka, waxaad tihiin madaxdii berrito, waxaad tihiin maskaxdii maantay, waxaad tihiin kuwaan ku herinayno kuwii nala qaban lahaa. Ilaahay adinkana jidkaa idiin furo, annagana Ilaahay naguma cebeeyo. Wax alla waxaadna warsataan haddaanu naho hooyooyinka garabkiinaan taagana, waa idin garab taagana. Maxaa jira, adinkoo kale ayaa wixii og, adinkaa qaban kara. Anigu waxaan xasuustaa, waan ka sheekeeyey hadday ta Shamsa waxay tiri ha iisoo Facebooka ha iigu soo sheegto hooyadii hurda, wallahan hooyo seexan anoo iska jooga oo gurigayga iska fadhiya oo degan 1917, may waxaan deganahay 17 baan deganay, baan waxaan ka maqlay darishada. Markaasaa iri waa kaagii oo lagu haysta irinta. Haw, anoo cagcad baan cararay, elevatorkii baan taatay, mase wallaahi wuu daahay. Saa iri intaad elevatorka Aad sugaysid baa la dilayaa. Jaranjaradii baa isku sii daayay. Bababababababa. 17kii markaan ka degay oo meeshii wax ka waaya, anigu lugama haysan, laakiin dhulkaa fadhiya. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Alla, maxaa hooyo dhib haysta? War wixii qayladii maxay ahayd? Waa hugun hurdaan ka soo kacay. Yacni waa runteed, wallaahi aan hooyo seexan. 17 floor ayaan orday, anoo cagacad baan yaan jaranjarada ku orday. Markaan degayna luganma mahayn. Markii hore aan cararaya xoog baan lahaa, waxaan lahaa ka gaar, laakiin markaan arkay meeshii oo eber inaan waxba ool, lugihii naftii baa ka baxday. Marka waxa weeye, waa runteed, hooyo seexataa wallaahina jirin. Codadka haddaad aa maqashid, waxaad is leedahay makaagii baa la dilayaa. Marka waxaan idinka codsanayaa oo kale, walaalayaalo, waxba kama celin karna, Ilaahay baa ka celin kara. Anigu waxaan la qabaa markii cunugaaga oo cirkaa maraya oo qaylinaya oo iridda iga furlay inaadan ka xiran, aad ka furtaan. Maxaa jira? Wax aan ogaan lahayn waa ogaanayaan, cadow oo dhan buu u jabayaa, adigii wax kama qaban kartid. Marka intuu adiga ama ha ku dilo ama bakeeri ha tuuro, fag waxaan fag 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 shaa markay ka baraa fag, laa ilaaha ila Allah ha kuu dhaho, laakiin almeena gurigiibu kuugu jira. Laakiin ilma adeerayaal, waa iridaha laga xiran oo walaalayaal, waa iridaha laga xiran. Cimiladii baa naga xoog badisay oo dadkii baa naga xoog badiyey oo waxaa naga xoog badiyey dee wax iyagii maaha, dhaqankii baa naga xoog badiyey. Goormaa wiil yaroo guriga kusoo gala fag wax lahaa? Ilaahay bay ka tahay, dalkayagii ma ay ahayn. Ilaahayna waxaan ka baryaa ilmaha Ilaahay inuu noo soo hanuuniyo. Ee aniga Ilaahay baan ka baryaa, Ilaahay waa igu ceebayn adduunkaan idhaahdaa, Ilaahay ku aha igu ceebayn. Ilaa marka weligay ilmo aan dhalay, weligay inta ilmo aan dhalay laga soo sheegtay, weligay gar ma siin, gardaradaan saari jiray. Ilaahay hadda waa kuwoodii baaba hadda soo kacay, laakiin wallaahi weligay gardaradaan saari jiray. Markaasuu leeyahay gardarra ay saare, maya, adigaa gardaran, see baaba lagaaga soo hadlay. Hooyo kasta markay keeda gardarada saarto, Ilaahay waa u badbaadinaya. Ilaahay waa ii badbaadiyey. Ilma adeerayaalow, walaalayaalow, waxaad caawayto oo barafku u maraayo, waxaan ay gaaladu tiraahdo mother nature oo caawa dhacay oo anaan kusoo talagelin oo anaan kusoo tashan. Mid walba waxay intay soo wacday igu tiri baabuurkii baa jidii la taagan, wax ma arki karo, naas ka noqo baan mid walba ku iri. Marka walaalayaalow, gacmo wada jir bay wax ku qaban karaan. Aan wada jirno, aan wada soconno, aan is ogaano, aan runta isku sheegno, aan isla hadalno. Meeshaas 7:20 Talaado kasta, tii awood leh, Ilaahay baa awood leh. Inta ilmuhu iskoolka jiraan, warkaaga keen, anna warkayga aan keeno, aan isla hadalno. Waa 12ka wixii ka bilowda ama 11ka, soo maaha? 11, 12:30. Maya, yacni ilmaha waxaan 3 baan doonaynaa mogta. One hour waa nagu filanta, 2 hours waa nagu filanta. Haa, oo aan ka hadal lahataa berri maxaan barnaamijka hadda waa naga tegey, kan kale maxaan qaban doonaa? Maxaad soo ogaateen? Anigu hataa anigu ciyaalka afkoodaan bartay, kuwa wax gada afkoodaan aqaan, say wax u kala gataan baan aqaan, say iskugu wacaan baan aqaan. Waa hore macallin baan haddaan ilaawo markay iga weynaadeen. Ee bari, ee bari, markuu ku leeyahay bari, balaayaa ku baris. Mar hadday labadaa isku dhuftaan, kuwa wax gadaan hataa anigu u kuurgalay. Ninna lacagta halkaas ku wataa, ninna lacagta kale halkaas ku wataa, way iska hor imaanayeen. Teleefon baa la isku le, where would you meet? We meet there. Waa lasoo ordaa, meeshii baa laisku meel. Hey buddy, how are you? Dhag, gacantii markii la isku dhuftay, kana lacagtii buu qaatay, kana geedii baa u hartay. Anigoo inta baabuurkayga meel soo dhigtaa derbiga saas u fadhiistaa. Wallaahi waxaan xasuustaa wase aloors anoo saas meel u fadhiya, naag ugu tiri, "Eedda ma waalata?"
Ma waanan eeda, wax baan meesha ka marka waxa weeye waan iloobay. Waagi hore afkoodoo dhan baan bartay, oo say wax u kala gataan baan bartay, oo markay ballamayaan waa nin baa wuxuu ku leeyahay, "Hey," mid kaluu la hadlaya, "Why you don't come out?" "I can't." "Why?" "Because I'm naked." Markaasaan leeyahay, balaayo qaadigu ma mataduusan qabin ilaa waa wax kala lagu. Mid baa ereeda saasaa mid ku yidhi, taleefonkaa maqlaya, muxuu ahaa? Markaasuu yidhi, "Naked, waxba ma haysto weeye, ma soo bixi karo." Bismillaahi raxmaani raxiim. Idil maayaan anigu saaxiib waa soo dhaweeya. Maalin dhaweed waxaan u imi biliis baa beledkii oo dhaqa xaafadayadii qabsaday. Marka afar baa arkaysaa indhuu gurceynaysa, saa'ir kaalaya, madow iyo Soomaaliba way isku jireen, kaale kale, kab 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 kab. Haddiiba gurigaan gashtayoo meeshaan maaragtay, meeshaan banaanka oo la fadhiisto guriga balkoonkii baan u furaa, rooti iyo shaah iyo wax walba adaan siinay inta askartu ka tegayso. "Guys, stay here, don't go out, otherwise they will." Waa la maxaa sameeyaan hadday aniga mid baa igu tiri, naya, waxaan ku yidhi afar baan caawo dhashay, haddayna ku ceejin ugu dil ima dilin, waa saaxiibaday baa. Abaalka waa yaqaan. Ha, markaa meelahaas maray, "Mom" baa la idhaha, "Mom, Allah, be careful" baan ku idhaahda. Markee waxa weeye haddaad iska faantid ama iska weynaysid ama si xun looma fiiriyo. Walaalayaal, si xun ha u fiirinin. Mid baa wuxuu igu yidhi, "Yaa akhi, there some people oo aniga si xun ii fiiriya." Saar eeda see u kala gartaa? Suu indheheedan ka garta. Saar maxaa jirto? Naagaasaa noo fiiriya, kuwana wuxuu yidhi waa naga jeestaa, kuwana weyna waaniyaan ya inay cabsanayaan baan u milay. Markaasaan waxa anigu maya waa gooraan laacayba ma aqaan anigu. Kam hataa markuu gagabayo waa iska yeertaa, kam. Ilaahay baan kugu dhaartay, gurigaan iska gashtaa, "You want a drink? You want something?" Marka "Mom" bay dhahaan, anoo alaabsida hadday arkaan, haw baa laygu soo dhaa, waa layla qaadaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, Ilaahay baa naga keenay, Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay hanoo hana hagaajiyo, aanu barino Ilaahay. Walaalayaalow, maalin walba 17 ma aasi karno. Walaalayaalow, maalin walba, maalin dhaweyd 35 baa la aasay, mid 35 jira. Marka waxa weeye Ilaahay ceebta ha asturo hooyo, Ilaahay boogta ha u dhayo. Alla, maxaa hooyoy ku haystoo naftaada? Maxaad hooyoy, maxaa hooyoy ku haystoo naftaadaada? Maxaad hooyoy habeenkii aad hundurtaa? Maxaad hooyoy hurdada qaban waayeysaa? Maxaa hooyoy ku haystoo naftaada helay? Allow hooyo u ducee. Ilaahay hooyo cafi, Ilaahu hooyo cafi, Ilaahu hooyo cafi, Ilaahu hooyadayna iyo caafimaade. Ilaahayow Rabbi oo awlaada noo soo hanuuni, Ilaahu xooggooda wax naga sii, Ilaahayow ceebtayada astur, Ilaahow isku kaaya cafi, Ilaahow awlaada noo soo hanuuni. Soomaaliyay, Soomaali ha noolaato. Ilmahaan isla ceshano, midkii xun noo soo qabta, kii kale aan iskugu tagno, aan wada hadalno. Haddii la wada hadlo, wallaahi waa la heshiinaya.
Markii la iscaawiyaa, caadilku ku caawiyaa, cadaawuhu kaa baqaa, cisiya sharaf yeelataa. Caadilow Ilaahayow, casiiskana uuntayow, Allaha aan caabudnow, adaan kuu calaacalnee, caruurta Soomaaliyeed ciriiriga Allow ka saar.
Aamiin, maasha Allah.
Barbaa carabaha ku ba'ay, waa tahriib. Barbaa qabuuraha camiray, jeelashii way ciirayaan. Caadilow Allahayow, Allaha cisada mudanow, caruurta Soomaaliyeed ciriiriga Allow ka saar. Allihii cirka noo dhisow, caradana noo goglow, caruurtana la siiyayow, casiisow Ilaahayow, caruurta Soomaaliyeed Allow cimrigooda daah, Allow caqligooda badi, Allow calafkooda khayr, Allow cadowgooda jabi.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeenii Codka Jaaliyadda Canada oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay kulan ay magaaladan Toronto isugu yimaadeen hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan, iyagoo ugu magacdaray barnaamijkani Haloo Ooyo Hooyada, taasi oo ay kaga hadlayeen dhibaatooyinka caruurtooda ku haysata dalkan, haddii ay noqon lahayd dilalka, xabsiyada iyo iyagoo iskuullada ka saaqida. Barnaamijkan waxaa soo abaabulay maamadii fanka Faaduma Cali Nagruma. Intaa barnaamijkeena Codka Jaaliyadda Canada kan xiga aynu ku kulmi doono, anigoo ah Muxudiin Jaamac, nabadgelyo.